Muwaadiniinta laftoodu ee reer Somaliland ku qanacsan yihiin shaqada dadka ajaanibkii qabanayaan, sida inuu qofku guri waashmaa ka noqdo oo kale? Haddii imika qofkii aan dalka u dhalan laga saaro, keenu ma buuxin karaabay idinla tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waa caqabadaha wadankeena ka jira. Waxaad arkaysaa, waxaa lagu oranayaa shaqa la-aan baa wadanka ka jirta. Shaqa la-aan wadanka ma taalo, shaqa xumaa ka jirta. Shaqa xumo markaan kule waxaan uga jeedaa, yacni qofkii muwaadinka ahaa kuma qanacsana shaqooyinkii hoose. Mid qof kasta wuxuu doonaya inuu xafiis fadhiisto, kursi wareega ku fadhiisto oo uu shaqadii ka bilaabo xagga sare. Hadduu shaqadii sare waayo, wuu fadhinayaayo, isagoo jaamacaddii kasoo baxay buu gurigoodii fadhiya. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku ila waaba bilaa camale, shaqo wal oo kasoo horbaxda inuu qabto. Wacyigelin fara badan baan kolley ku samayn doonaa in ay qabtaan shaqada. Ma aha oo waxaad arkaysaa wadamadeena kale, wadamada kale jaarka nahay iyo kuwa kaleba, waxaad arkaysaa nin aqoon-yahana oo meel xaadhaya, nin aqoon-yahana oo raysla haysta. Yani inaguna waan ka faanaabo, waxaynu faan moodanaa shaqa la-aanta, laakiin shaqa la-aanta faan maaha. Waxaa wax lagu faanaa qofka shaqaysta. Waa inuu qaban karaa qofkani si uu u dabero nolol maalmeedkiisii iyo nolol maalmeedkii qoyskiisa ama qoyskooda. Siduu u daberi lahaa waa inuu shaqo walba oo uu qaban karayo waa inuu qabto, laakiin maaha inuu shaqadiisa ka weyneysiiyo. Marka insha Allah taa lafteeda wacyigelin fara badan ayaan ku siin doonaa muwaadiniinta.
Sidoo kale waxaad sheegtay, Filsan, inay wasaaraddu ka shaqeyso dadka shaqeeya, qofka shaqeeya iyo ka loo shaqeeyo. Waxaa jira hablo badan oo shaqaalo ah oo kamid a dadka shaqeeye, loo shaqeeyayaashuna ay yihiin dumarka guryaha jooga. Dumarkaa laftoodu ma ka warhayaan inay wasaaraddu arrimahooda ka shaqeyso? Haddii khilaaf soo kala dhex galo oo aanay jirin intu meel kale oo cabato, inay idiin timaado, xafiisyo furan yahay oo la dhexdhexaadinayo?
Waa su-aal wanaagsan, Saynabey. Kolley loo shaqeeyaha iyo shaqeeyahaba wasaaraddu labadaba way ka shaqeysahaa. Uma kombaniyadu kaliya maaha, yacni waa every muwaadin ama qof kasta, xataa muwaadin yaanu ahaan, qof ajaaniba wadanka shaqo ku haysta ama maxaa la kombani kule wadanka, dee haddii uu soo cawdo qofka laftiisu, dee sida muwaadinka loogu shaqeynaya baa loogu shaqeynayaa. Marka gabadha loo shaqeynaya ama shaqeynaysa haddii ay soo cabato, horta dhibaatada jirta waxa weeyaan keliya ta dhibaatada kuma dhacayso oo keliya gabadha shaqeynaysa, xataa gabadha loo shaqeynaya mar walba lagu tacadiyaa. Oo aniga hablaha shaqeeya, gabdhaha agreement lama galno oo lama galaan had iyo jeer ale dumarkan loo shaqeynaya agreement lama galaan hablaha, Ha, heshiis lama galaan.
Heshiisyo.
Kadibna gabadhu anytime bay dhaqaaqi kartaa, waqtigay doonto waxay ka tegaysaa gurigii. Gabadhii ma odhanayso xilligaasaan ka tegayaa, bil notice oo kale inay bixiso weyaan, ay tiraahdo bishaa waan kula joogaya, laakiin bishaa cid kusoo raadsan waan kaa tegaya. Oo taasi waxay muhiim u tahay qofkii loo shaqeynaya. Haddaba yaa kale aada ugu muhiim tahay? Waa qofka shaqeynaya. Gabadha shaqeynaysa haddii lacagteediiba loo diido, haddii lagu tacadiyo, haddii shaqooyin aan lagula heshiinin loo diro, iyadana xaqeeda waa loo dhicinayaa. Waa inay timaadaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waa wasaarad u aasaasan dadka nugul, dadka yani ama qofku sabool ha ahaado ama taajir ha ahaado, midkuu doonaba ha ahaado, laakiin waa wasaarad cid kasta xuquuqdeeda usoo dhicisa. Waxaan leeyahay markaa aan ku wacyigelinaya anigoo ka faa'iideysanaya fursadan maanta aad igula joogtaan TV-ga qaranka, hablaha shaqeynaya iyo kuwa loo shaqeeyaaba haddii uu khilaaf soo dhex galo, waa halkii lagu xalin lahaa halkani. Marka way noo imaan karaan iyaga laftoodu, waana soo dhaweynaynaa. Hadiyo jeer ale waa dadka aan noo imanin badanaa, laga yaaba inayna ogeynba waxay wasaaraddu qabato, ay ogyihiin dadkan aqoonta leh wax akhriya, laakiin TV-ga oo kale wuxuu ka caawinayaa dad aan wax akhriyin ayuu fariintii gaadhsiinaya. Marka fariinteeda maan kaga faa'iidaysanaya, way noo imaan karaan, waananu xalin doonaa sida ugu fiican ee cadaalad ah, insha Allah, biidni illah.
Waxaa jira dumar badan, Filsan, oo doorashooyinkii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay ka qayb galay, laakiin aan ku guuleysan. Dumar yar ayaa inta badan soo baxa.
Doorashadii golaha deegaanka, baarlamaanka hal gabadh baa ku jirta, guurtida hal gabadh oo nima ku jirin baa ku jirtay. Markaa maadaamay 2019-ka doorashooyin soo socdaan, maxay idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan?
Waa su-aal wanaagsan, Saynabey. Waa runtaa, dumar badan baa is-sharaxay, laakiin may soo bixin. Waxaa jira dhowr siyaabood oo ay usoo bixi waayeen dumarkaasi. Mid weeyaane, gabadhu iyadoon diyaar ahayn ayay odhanaysaa waan sharaxanaa. Yani markaan kuleeyahay iyadoon diyaar ahayn, macnaheedu waxa weeyaan gabadhu marka hore waa inay u tababaran tahay habka loo ololeeyo ee ay ku heli lahayd codeeyayaal fara badan, waayo dad bay codka doonaysa. Waa inay dadka sidii ay codka uga heli lahayd marka hore waa inay u tababaran tahay siday ula hadli lahayd, fariintay gaadhsiin lahayd, balaankeeda mustaqbalka. Yani waxay ku dooranayaan waa inay qorshaheedu uu cadyahay, tiraahdaa haddii aad i doorataan aniga waxaan kaga duwanahay inanka dis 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 baan idiin qabanaya, Ha, waxaasaan idiin qabanaya, waa inay tiraahdaa.
Waxyaabaha kala duwan.
Marka iyadoon tababarnayn gabadhii oo aan siday u ololeyn lahayd u tababarnayn ayay siyaasadii ay soo gelaysaa. Markaaba mid kale ayadna caqabad ku ah waa dhaqaale. Dumarku dhaqaale ma haystaan, badanaa raggaa dhaqaalaha inoo haya. Gabadhii waxaanay dee dadkani waxay u baahan yihiin, waxaa ugu yara loo baahan waa transportation ama gaari. Waa inay gawaari haysataa, waa inay miyigeedii tegi kartaa, waa inay tuulooyinkii tegi kartaa. Taasina iyadana waa caqabado. Dee dumarkii ma aha lacag ma haystaan ama lacag ma diyaarsanayso. Marka hore waa inay lacag diyaarsataa. Maxaa kugu filan inaad si aad usoo bixiso intayna khasaarin ka hor? Waa inay eegtaa inteebaa kharash kugu filan, intaasoo tuulay reerkiinu degan. Waayo waxyaabaha hadii sharaale dee dadkaynu codka ka dooninaa gabar kasta waa reerkooda. Marka waa inay eegtaa marka hore, ay tiraahdaa maxaa kharash kugu baxaya tuule heblaayo, maxaa kaaga baxaya. Waa inay eegtaa maxaa kaasoo horjeeda, haddana yaa kaasoo horjeeda, hebel baa kula sharaxan. Waa inay xataa qofka kasoo horjeeda ay meelo ay eegtaa uu isagu ku liitoy iyadu kaga sarreyn karto. Balaankaasoo dhan iyo finance-ka ayaabaa gabadhii iyo trainingka saddexdaasan kolley ku sababeynayaa inay ka maqan yihiin. Mid kalaan iyadna meesha ka baxsanayn baa jirta. Taasi waa qabiilka. Hadiyo jeeraale waxa wax lagu doortaa waa reero. Waxaa la odhanayaa marka ugu horeysaba caaqilkaaga u tago, caaqilkaaga warqad kasoo saxeexa. Waxaa laga yaabaa caaqilku inuuba kaa jecel yahay inanka, uu isleeyahay inanka kaaga wanaagsan gabadha oo wax badan kuusoo dhicin kara inuu caaqilku isleeyahay, laakiin aanu ogeyn inay gabadhu ka karti badan tahay oo wax badan oo inanka soo dhicinaynin inay soo dhicinayso, ay gabadhu xataa dareemi karto inay reerkii reer dhan ay u taagan tahay. Marka caaqilkii wuxuu sameynayaa inaanu odhanin, inaanu gabadhii warqadiiba soo siin. Haddii uu soo siinayo, inuu haddana inan ka daba keeno, oona reerkii qaadi karinba laba qof inay usoo baxaan. Kadibna dadka badankoogii ay u codeeyaan inankii. Halkaa caaqilkaasoo kale iyada lafteedu waa caqabad. Reerkii ay iyaga laftoodii ay jeclaysanayaan, ay odhanayaan inanta reer bay u dhaxday, reerkii ay u dhaxday markaas anagana mana mateli karto ee kursiga iyaga. Amase reerkii kale u dhaxday xataa hadday istiraacdo, iyaga laftoodii cod ka doono, iyagiina ay ku odhanayaan reer bay ka dhalato, waa reer hebel. Taa lafteedu waa caqabadaha dumarka hortaagan inay soo baxaan. Waxaa imika wax lagu farxaa in 20% madaxweynuhu kootadii dumarka uu u ogolaaday. Waxaan rajeyneynaa inay golayaashan ogolaan doonaan, kadibna ay hirgeli doonto taasi. Taasunbaa aan isleeyahay anigu, yani shaqsiyan, inay kusoo bixi karto gabadhu. Laakiin inta waxaasoo dhani ay hortaagan yihiin caqabadahaasi, ay gabadhu isku soo dhex tuurto badweynta baaxadda siyaasadda iyadoon diyaar ahayn oo aan dhisnayn, dhinacyo badan aan ka dhisnayn, waxay sababaysaa inay dhacdo. Annagu imika waxaanu sameynay inaanu dumarka ka dhisno, dumarka hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay kuraasida kusoo baxaan, inaanu tababara siino siday u hadli lahayd, fariintay dadka gaarsiin lahayd ay rabto inay gaarsiiso, yani fariin u gaara ay leedahay oo iyada u highlight garaysan. Sidii yani adigu tababaro noocaasaanu siinaa oo ku saabsan sida usoo bixi lahaayeen. Caaqilada laftooda wacyigelin Fara badan baanu ku wadnaa. Waxaanu leenahay inankii inantu waa iskugu kiimid. Haddii diinta islaamku aanay ka hor istaagin, ma jirto sababaad u kala jeclaysatid inantaada iyo inankaaga. Labadaba caaqil baad u tahay. Waxaa laga yaabaaba inay gabadhu uga wanaagsanaato reerka. Marka iyaga laftooda waan ku wacyigelin fara badan ayaan ku wadnaa. Waxaan rajeynayaa sanadkan inay sanadka soo socda 2019 inay doorashada soo bixi doonaan dumar badan, si isbedel loo helo oo ay meelaha lagaga talinaya arrimaha haweenka lagaga hadlaya ay haween ku jiraan.
Oo darbi jiifa oo cid walba u baahan oo meel walba jooga, inkasta oo kalgacalkii waalidnimo aanu qofna u buuxin karin, ka wasaarad ahaan maxaad u qabataan?
Caruurta darbijiifkii kolley waa wax inagu wada suntan qaran ahaan. Caruurtan derbiyada jiifta wasaaradda waxay u sameysay xarun lagu xanaaneeyo caruurtaasi. Waxaa ku jiray markii hore caruur badan, waynu dhaqan celinay, waxaanu ku celinay qaar kamida reerahoogii. Waa arday maanta waxbarta, noloshii caadiga ahaydna lagu soo celiyey. Caruurtan madaxweynaha qaranka khayr Allah siiyo Muuse Biixi Cabdi wuxuu siiyaa waa gunno ayaa jirta ugu jirta miisaaniyadda dowladda oo iyaga lagu xanaaneeyo daryeelkooga, caafimaad, hadduu caafimaad wax kastoo ilmo u baahan yahay baa loogu talagalay in laga kaafiyo, maadaamaanu ilmahani lahayn waalid dibadda jiifa. Ilmahan dibadda jiifa mar haddaanu lahayn waalid, waxaa la siiyaa dawooyinkiisa haddii uu xanuunsado. Laba dhakhtar baa noogu qoran. Waxaanu siinaa aradbeelkoogii, cuntadoodii, dharkoodii iyo kabahoogii. Adugu Ilaahay unbaa baahi tiri karaa bini aadan, laakiin wixii aanu u qaban karno caruurtaasi inta waalidku u qabta ilmaha kolley kalgacalkii waalidnimaa ka maqan. Waxaanu u sameynay hooyooyin barbaariyo ubadkaasi ayaan kusoo kordhinay xarunta. Iskuullaha uga dhex furan kuwa aan iskuullada gaadhayn iskuullay tagaan. Imiga kalaaskiisa mid baa ugu sarreeyey iskuulkii uu dhiganayay. Yacni wallaahi caruurtaasi iminka xaalkooga aad buu u wanaagsan yahay. Waxaana noo qorshaysan insha Allah biidnillaah waqtiyada soo socda ama sanadada soo socda in Somalilandba laga waayo caruur darbi jiif ah insha Allah, oo ay dowladdu qaranku uu madaxa saarto insha Allah biidnillaah. Caruurta iyagaaba la karayno sometimes iska soo cararay, waa ilmo noloshii ka dhacay, laakiin waxaan isku daynaa insha Allahu biidnillaah sidii caruurtaasi wax loogu qaban lahaa.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii qoyska iyo arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti barnaamijka noogu ahayd Filsan Xuseen Khaliif, waa agaasimo waaxid kamid a wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan waa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda. Waxay Filsan inooga warantay waxyaabo badan oo ay wasaaraddu u qabato bulshada, maadaamay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan qaranka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Filsan xafiiskeedan kusoo booqanay, waxaan uga mahad celinayaa waqtiga ayna siisay iyo sida ay barnaamijka noogala qayb qaadatay. Aada iyo aad baad Filsan mahadsan tahay.